الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ehel sharafka Soomaaliyeed, inta ay farrinteediina soo gaari doonto, aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meela joogtaan baa idinku ammaansado. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan ka hadli doonaa afar qodob baan wax ka odhan doonaa. Qodob waa Jabuuti, SSC iyo booqashada hogaamiyaha. Qodobka labaadna waxa weeyaan nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Saalax Sanaag, oo aan isleeyahay wuxuu soo gabagabeeyey fitnadii Amxaara jacaylka ahayd oo Amxaaradu ay maalgelisay. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo hadalka Suldaan Cali, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, suldaanka guud ee beelaha Habaryonis, oo kelmad nabada kaga dhawaaqay Hargeysa iyo fariinuu diray. Qodobka afraadna waxaan ugu dambaysiin doonaa Buur Madow iyo taariikhda. Buur Madow iyo taariikhda, waxaan u jeedaa Buur Madow oo taariikhda cagaf ku kaxeeyey. Waxaanse rajaynayaa dee raggii taariikhdan iska lahaa inay wax ka yidhaahdaan. Aan ku horeeyo Jabuuti iyo hogaamiyaha SSC iyo booqashadiisa. Sideedaba waxaa muhiima Soomaalida, khaasatan reer SSC, inay ogaadaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, labadaa nin oo hadda filimkan inay Muuse ka soo horjeedaan jilaya, nimankaasi ma aha niman ahdaaf iyo mabaadi iyagu ay leeyihiin ku socda. Waa niman cumolo ah oo ay dadirsadaan ajensiyo weeyaan, dad u shaqeeya weeye. Hore waxaan idinku sheegay isbeddelka Muqdisho ka dhacay inuusan ahayn ikhtiraac iyo feker ay la timi dowladda Soomaaliya la yidhaaho ee Xasan iyo Xamse ay horjoogayaasha u yihiin. Fekerkaasi kama iman. Warqaddaa waxaa soo baasay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Danta uu doonana ha ka lahaado. Weligay iyo Allahay ma rumaysanayo inay masaalix Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo sharaf iyo qarannimo Soomaaliyeed Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka wada shaqaynayaan. Adigu haddaad rumaysatid oo arrintaas ay kaa dhaadhacdana, waxba xoolaha ma dhaantid. Maxaan sidaa u leeyahay? Very good example baan idin siinayaa. Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu daacad ka yahay Soomaaliya inay dowlad noqoto ama midowdo, maanta kuma soo gaadheen. Wuxuu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle dadka loo adeegsado inay Soomaalida dowlad noqoto, inay sharafteedii la soo laabato, inay dib u midowdo, inay walaalo noqoto. Taa haddaanay kaa dhaadhacsanayn ee lagaa dhaadhiciyo Ismaaciil Cumar Geelle xabiib ah oo walaal ah oo oday Soomaaliyeed ah, waxaa tahay qof aan habeen jirin. Dadka doqomada ah ee liita ee jawaasiista ah iyo kuwa duruufaysan ee baasaboorkiisa u baahan iyo kuwa isagu uu biilo si uu Soomaalida addoon uga dhigto, waxaasa waxay ku sheekeeyaan waa oday Soomaaliyeed iyo waa xabiib iyo waa hogaamiye iyo Soomaali. Ninkaasi buugga uu qoray baa kaga filan. Waxaan markaa rabaa inaan u sheego hogaamiye Firdhiye iyo SSC dhammaantood, halkaa dabin baa yaalla. Dabinka yaallaa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyadoo ay xabaddu socoto oo Laascanood la duqaynayo ayuu IGAD wuxuu u sheegay hawshaa isaga in loo xil saaro, isagoo oggolaansho ka haysta Muuse Biixi. Wuxuuna aaminsan yahay oo ka mid yahay dadka safka hore kaga jira in Soomaaliya la kala gooyo. Rajada uu qabay ee ugu badnayd ee isaga iyo Xasan Sheekh Ilaahay ay ka bari jireenna waxay ahayd inay SNM guulaysato oo Laascaanood gacanta cagta la mariyo, kadibna lagu dulqabto wada hadal gooni ugoosada, halkaana waddanka lagu kala gooyo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa diiday. Inkastoo annagana la dilay oo doogi nagu taallo oo doonid Soomaali weyndaana nagu gaadhay oo aanan daryeeliya ku helin darafistaagtoonna, ha yeeshee danguud baa midnimo daawadeed tahay. Dad Ilaahay darajaynaya daacadaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo heliyey, Ilaahay baa noo gargaaray subxaana wa tacaala. Kasgaabka iyo caqligaabka maanta aaminsan In Muuse SSC caawinayo oo ku faraxsan yahay maamul SSC la yidhahdo hadduu jirana, garaadso, weli carruur baa tahay. Waxaan leeyahay Firdhiyow, ninkaa haddiiba aad wax kala hadlaysid, waxaad kala hadashaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka City lagu xasuuqayo, dadka Soomaaliyeed ee gobolka City lagu xasuuqayo ee qaraabadiisa ah ee la doonayo in laga fogeeyo xadiidka tareenka, oo hadda la ii sheegay in dadka deegaanka iyo dowladda deegaanku goortay iskaashadeen cagta la mariyey cadowgii, oo 30 kilomitir ay ka harsan tahay in la tago dhulkii Soomaalida oo magaalada Candhuufa ay ugu dambayso. Su-aashaa weydii siyaasiyiinta SSC, ama Laascaanood ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, ama Jabuuti maanta ha joogaan. Waxaan uga digayaa, 12 goor baa gobolkan iyo dadkiisu intay dhinteen dabin loo dhigay oo bridge looga tallaabay. Shirkii qiimaha badnaa ee Taleex lagu qabtay, ee kharashkii la ogaa ku baxay, ee dadkii qalbiyada wanaagsanaa isugu yimaadeen, meeshuu ku dambeeyey iyo waxa uu Taleex uga tegay waa ogtihiin. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo shalay wixii aad ogeydeen ka wada shaqaynayay inay maantana iska kaashadaan Firdhiye in Jabuuti la geeyo, waxaan rajaynayaa Firdhiye inuu yahay nin feejig. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu xifdiyo, Rabbina waxaan u weydiinayaa dhagarta Xasan iyo Ismaaciil iyo shisheeyaha ku daaban inuu ka badbaadiyo, inuu ka badbaadiyo baan Ilaahay u weydiinayaa. Taxadara, ha la wada hadlo iyo waqooyi ha la nabadeeyo iyo ha laysu yimaado iyo waray nimankaa Amxaaro raacay oo maanta meeshaad og tihiin wada, oo carruurahoodii intay ku soo ururiyeen baraha bulshada calankii Soomaaliya iyo Soomaali nacaladaya. Nimankaas qiyaamaha waa kulmi karnaa iyadoo Ilaahay isku kaaya khasbaya subxaana wa tacaala. Hadday Soomaalinimada ku soo laabanayaan oo cuqudadan iyo gaala Amxaar jacaylkan iyo waxaan iska saarayaanna, annaga waxba uma qabno, waxaanu u qabno annagu ma leh. Laakiin wadahadalkooda, waxalaalahaanshahooda, hor fadhiisigooda intuba xaaraan buu naga yahay. Inta Ilaahay naga xarimay baanu ku darnay inta ay aragtidaas iyo mowqifkaas ay qabaan. Cid awood u leh inay go'aamiso oo SSC u go'aamisaana haba yaraatee ma jirto. Nin kasta oo qadiyadan la habaaba oo la ambada oo la aada meel aan loo idmanna, isagoon baa god ku dhacaya. Dhaliili maayo Firdhiye, waan qabaa inuu gobol walba iyo deegaan kasta tago oo qadiyadiisa u geeyo, laakiin ujeeddadaydu waxay tahay ka fogow dabinada shisheeyaha iyo cumalada aan xorta ahayn oo Xasan Shiikhiyo ay ugu horeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Qodob kalean ku xijinayaa Saalax Sanaag heesta uu soo qaaday oo finally soo gabagabaysay mashruucii Amxaaradu ay maalgelisay ee lagu soo bandhigay Hargeysa ee Soomaalida lagu kala fogeynayay ilaa iyo hadda, laakiin socota oo anigu aan isleeyahay ajandihii Amxaarada wuu guulaystay. Wiilkaa yiri waa wiil reer SSC oo reer Sanaaga, waana nin aada u da'yar. Musiga hadda ka hor baan daaray markii revolutionkii buluugga ahaa, kacdoonka calanka buluugga ahaa. Dhowr joor baan waxaan daaray calanka iyo heese ku taxalluqa. Marka dad halkan ku jira baa ka cawday. Anigu mana heeso, heesahana ma dhegaysto, laakiin Imaamu Shaafici baa waxaa la yidhi, waxaad ka warantaa baa la yidhi gabayga. Wuxuu yidhi gabaygu waa hadal, hadalka kiisa xunna wuu xun yahay, kiisa wanaagsanna wuu wanaagsan yahay. Ereyada heestan ku jira xigmadda iyo macnaha ay xambaarsan yihiin baa waxa ay tahay qayb Soomaalida ka mid ah inay dhegaystaan si ay wax u fahmaan. Maxaa yeelay dadku isku garaad iyo isku garasho ma aha. Qaybba siba wax loogu sheegaa, qayb lecture-ada, qayb wacdiga, qayb gabayada, qaybna heesaha. Ereyada markaad dhegaysatid waxaa kuu soo baxaya wiilkaa yar ee 20 jirka ay fekerka uu qabo oo uu ku matelayo dhammaan ummadda reer SSC iyo 100 jirada xanuunsanaya waxa ay ka ganacsadaan oo dadka ay ka iibinayaan. Example baan idin siinayaa. Nimankaasi waxay ku andacoodaan waana la dilay. Hadda waxaan arkayay niman Jabuuti eedeynaya oo leh markii Isaaq la xansuuqayay Qabyo tiri ninka la yidhaahdo afkiisa waxaan ka hayaa oo YouTube-ka ku jirta inuu yidhi 26,000 oo wiil baa Garxajis ka dilnay buu yidhi.
I think isagu inuu Arab yahay. Wuxuu yidhi 26,000 oo wiil baa 94 laga dilay nimanka la yidhahda Garxajis. Meella uguma qorno oo lama sheego. Jes waxaa laga sheekeeyaa Siyaad Barrana laayay. Haddaba ereyada wiilkan yar uu isticmaalayo waa kuwo meesha ka saaraya inuu dadka necab yahay, dadka inuu dhexdhexaadinayo, waxa ay Soomaalida isu tahay. Waana fekerka anigu aan aaminsanahay oo hadda aan Firdhiyo ugu dirayo inuu ka ergeeyo waxa ka dhacaya gobolka City Ismaaciil Cumar Geelle. Jamaahiirta reer SSC ee ninkan baacsanaysa, wiilkan baacsanaysa oo leh dad buu naga raacayoo wixii nagu dhacay buu ilaaway, waxaan rabaa inaan xasuusiyo aayad Qur'aan ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jirta Suuratu Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf markay walaalihii godka ku rideen oo la iibsaday oo addoonka laga dhigtay oo Ilaahay boqoray oo iyagoo duruufaysan ay u yimaadeen, oo sheekadu way dheer tahaye, markii uu ku yidhi, "Ma xasuusataan Yuusuf waxaa ku samayseen?" Oo ay yidhaahdeen, "Ma adaa Yuusuf ah?" "Anigaa Yuusufa," buu yidhi. "Anigaa Yuusufa," buu yidhi. Waxay yidhahdeen, qaaluu ainaka la Yuusuf, qaaluu ainaka la anta Yuusuf, qaala ana Yuusuf wa hada akhii qad mana Allahu calayna inahu man yataqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Anigaa Yuusufa, buu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka samra oo wanaagga fala ma dayaco. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Nimankaas innaga oo og waxay inagu sameeyeen, innaga oo og sida inoola dhaqmeen, idinka oo og saddex jaho markay magaalada ka xidheen, halka jaho ee furnayd ee kala baydh ahayd wixii ay ka samaynayeen iyo intii kaga dhimatay intii weerar ay qaadayeen, ujeeddadooduna ay ahayd halkaa iridee dhaawaca la mariyo iyo daawada xidha. Innaga oo og hadday maanta islaamnimada iyo soomaalinimada iyo waxaynu isu nahay iyo nacaybka iyo cuqdadda ay ka soo laabtaan, waxaynu odhanaynaa soo dhowaada. Waxaan rabaa marka in yar oo dhowr erayoo heestaa ka mid a inaan sii daayo, kadibna markaad dhegaysataanna isu fiiriya 20 jirka SSC halka uu ka fekero iyo waxa uu aaminsan yahay, iyo 100 jirada beenta ku nool oo dadkooda iyagu intii ay laayeen aan u sheegayn, laakiin u sheegaya intii Siyaad Barre ka laayay. Dhowrkaa eray si aad uga qaadataan cabir iyo meeshaanu kala joogno. Akhlaaqda noocaasa waxaanu kala nimi annagu guryaheenna, waxaa nagu rabeeyey aabbayaasheen, waxaanu ka dhaxalnay awowayaasheen. Ujeeddada iyaduna waxa ay tahay inaannu gudbinno wixii aanu dhaxalay ee nalagu rabeeyey ee nala.